Iyadoo weli dalkaasi Koonfurta Africa dhibaatooyinka dadka Soomaalida loogu geystay ay yihiin kuwo isdaba jooga, islamarkaana ganacsiyo fara badanna lagu boobay toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayaa waxaan jecelnahay xaaladii ugu dambeeyey Soomaalida dalkaasi Koonfur Afrika inaanu ka wareysano Axmed Cusmaan oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida, oo si toos ah qadka ugu jira magaalada Polokwane ee cariga dalka Koonfur Afrika. Axmed, dalka Koonfur Afrika inta badan waxaa ka dhaca dhibaatooyin dadka Soomaalida si gaar ah loogu beegsado, iyadoona dhowr toddobaad ka hor boob xoogan loogu geystay gudaha dalka Koonfur Afrika dadka ajaaniibta oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Bal waxaa inooga warantaa sababta ugu weyn ee dadka Soomaalida ah ee loogu beegsada dalkaasi Koonfur Afrika iyo rabshadihii ugu dambeeyey khasaaraha kasoo gaaray.
Cabdulaahiyow, horta waddanka dhibku dhib weyn baa ka dhacay, oo waxaad dareemaysaa haddeertaan sida ay sheegeen qolada warbixin ay dowladdu soo saartay, 200 oo shopping centera iyo 100 mall iyo toddoba meelood oo meelaha wax lagu kaydiya ayaa la bililaqaystay oo la gubay, oo weliba qaarkood ay chemical waxyaaba laga sameynayo ku jireen. 30 taraagna waa la gubay. Dhib xoog lahaana dhacay. Lacag ilaa adigu dhaqaalo lagu qiyaasay 2 bilyan ay sheegeen inay mataqaanaa ku koosgaraysa dhibka dadkii sameeyey. Arrintaasoo ka dambeysay Free Zuma oo xariggii loo geystay madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika, Mr Jacob Zuma. Arrintii marka dhib badan bay dadkii sameeyeen. Koley dhibkaasuna Soomaalida hadda waxaan u malaynaa sanadkan, waagii hore dhibku wuxuu gooni u ahaa ajaanibta iyo Soomaalida, laakiin hadda waxaad moodaa in dhibka uu gaaray caddaankii tirada yaraa ee gacanta ku hayay dhaqaalaha iyo beeraha waddankan iyo madowga weliba waddanka deganaa oo ayagu laftirkooda uu dhibka ugu weyn soo gaaray. Arrintaanuna waxay ku noqotay wejigabax iyo dhabarjab bay ku noqotay waddanka South Africa oo la malaysanaya waddan xadaarad leh oo waddan Afrika dunida mataqaanaa ka mid a dunida koowaad oo G8-ka ka mid a, in wax noocaas ay ka dhacaan. Kolley arrinteedana dhibkii sii daba socday ilaa xataa ay gaartay in qaar ka mida golihii wasiirada ay xilkooda ku waayaan oo madaxweynuhu sameeyo isku beddel golaha wasiirada ah. Arrintaas uga golla'aa in dhibkii dhacay lagu xaliyo. Marka dhibka hadda halkaasuu marayaa. Kolley Soomaalidana dhib baa xadle baa ka soo gaaray, ha ugu badnaato kuwa degan ee gobolka KwaZulu Natal oo la ii sheegay in 800 oo qof ay qaarna ka shaqaynayeen, qaarna ayaguna wax lahaayeen ay saamaysay, oo weliba qaarkood ay gaareen in mataqaanaa ay ayagoo lacag haysta ama wax haysta ay waxba gadan waayeen. Laakiin hadda xaaladdu caadiya kusoo noqotay, back to normal waaye, wax walbana sideedii ay kusoo noqdeen, Cabdulaahi.
Aadaa u mahadsan tahay, Axmed. Soomaalida laftirkooda sabab waa u yihiin ma las odhan karaa dhibaatada loogu geysta dalkaasi Koonfur Afrika muddada dheerna halkaasi ka soconaysay?
Cabdulaahi, su-aasha haddaan ka jawaabo waa haa. Arrintaasoon isleeyahay inay ugu wacan tahay saddex waxyaabood. Waa midda koowaadee Soomaalida oo aqoon la'aan ay jirto, iyo midda labaad oo ah inayna Soomaalidu lahayn hogaamiyaal ama liidharo ama dad mataqaanaa wax kala dhaho, oo waad dareemi kartaa annagu Soomaalida waa iska qabiilo. Markii laba qof isku dhacdo, sharcigina aan loo deynin, labadii qabiilna ay kala saftaan. Iyo arrinta labaad oo ah isku dhacyada laga yaabo inay dad ayaga iska ka mida Soomaalida ay isku dhacaan, arrimahaasoo mararka qaar gaarto in mataqaanaa madowga xataa la isu kaashado. Marka way jirtaa inay qaladaad badan Soomaalidu leeyihiin. Haddana waad dareemi kartaayo dee qaladka ay leeyihiin annagu badanaa isuma sheegno runta, oo waxaan jecelnahay inaan u saarin ayaga. Waa wax jiro oo ay ka mid tahay aqoon la'aana u muhiima, maxaa yeele sharciyadii lama ilaalinayo, procedure-adii lama maraayo, nidaamyadii lama maraayo, jaaliyada awood le ma jirto, Soomaalidu iskuma tiirsano oo dad hadda mataqaanaa isu baalkiya ma jiro. Waxaa laga yaabaa wax yar oo laga yaaba inay wax ku sexlaan inay qaladkooda ku noqoto inay dhib weyn u koosgarayso. Iyo laftirkeeda xataa waxyaaba qaar oo ay jirto la yidhaahdo, Cabdullaahi, in laisku aqabto ama laba nin oo wax isla lahaa inta dagaalamaan dhib ka bilowdo. Marka arrintaas way jirtaa inay Soomaalidu ay dhibka qayb ka tahay, laakiin qaybtay ka tahay waxaa qarinaya qaybta ay ka leeyihiin dadkan madowga oo South Africaanka, Cabdullahi.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dalkaasi Koonfur Afrika alaaba howlgallo ayay sameeyaan marka rabshadaha ay dhacaan iyo marka falal dambiidyada ee dalkaasi Koonfur Afrika ay ka dhacaan dadka Soomaalida loogu geysto.
Maxay wax ugu qaban la'yihiin baad is leedahay?
Cabdulaahiyow, haa, qolaha ammaanka waddanka dhibka ugu weyn oo ka jira waxaa ka mid ah inaynan ammaanka booliska oo kale aysan jirin inay mataqaanaa arrimahan ay wax weyn ka qabtaan, ayadoo laba arrin sabab u tahaan isleeyahay. Midda koowaad oo ah mararka qaar inay dhacdo inuu qofku meesha uu joogo uusan adreskeeda garanaynin ama ciwaankeeda garanaynin, iyo in mataqaanaa ay Soomaalidu laftirkeeda aysan badanaa laga yaabo in faldembiyeed dhaco. Way aaday u yar tahay, Cabdulaahi, in faldembiyeedyada dhaca la gudbiyo oo booliska loo sheego, ayadoo sababtu tahay in Soomaalidu ay qaar ka mida qoryo sharci darraa iyo waxhaystaan oo ay ka baqayaan inay kiis ayaga soo galaan. Kiisaskii qaar oo loo gudbiyo sida saxdaana waddankan waa taqaanaa, waxaa waaya, Cabdulaahi, wakhti badan bay qaadataa in kiisku uu dib u socdo. Annaga Soomaaliyana sharciyo ma hayno, ma jeclin wakhtigaas jiitamayay, wakhtigaas dheer inaan gelinno dacwo yar oo laga yaabo inay 2 sano, 3 sano qaadato. Macaado alleh, waxaaba dhacda mararka qaar inta kiis la furo oo kiiskii raggii dembiga sameeyey lasoo qabto oo la xiro in Soomaalidu ay dhacdo in ilaa tiro ka saddex jeer dembigii loogu waco oo uu maxkamaddii tegi waayo, dabadeed uu asagu ku xirmo. Marka way jirtaa xagga ammaanka boolisku niyo musuq maasuq badanaa ka jiro. Boolisku laftirkiisa ayagaa ka mida oo dadka hadda ajaanib nacaybtay qeyb ka yihiin. Marka waxaan isleeyahay wax badan lagama qabanin ammaankana boolisku badanaa. Waddanku wax iska caadiya waaye crime-ka oo waqt mar dhow ayuu xornimada qaatay. Markuu xornimada qaatay wixii ka dambeeyena waxaad moodaa in dadku hadda lasoo kicinayo, meelaha la tegay laftirkeeda ay khatarteedu badan tahay. Marka waa jirtaa inayna boolisku waxba ka qaban laftirkeeda, dabagallo badan ma jiro. Maxaa yeelay in booliska lala xisaabtamo inaad hesho waaye dad kuu matalo oo jaaliyada ah oo kiiskaana dhacay, maxaa wax looga qaban waaye, maxaa jiro, maxaa dhacay, ayadii ma jirto. Waa kiisaa la furaa, waa laga harayaa, cid dabagasho male, cid isku xilqaanta male, sharci yaqaano badan ma jiro oo waata waxay ka mid tahay waxyaabaha aqoonta ayaguna sharciguna badanaa. Waxaa laga yaabaa booliska hadda markii la waco kale wakhtiga uu imaanaya inay istuulley tahay. Marka way jirtaa in aad ay ammaan xumo badan oo ay dhaliil badan loo hayo qolyaha ammaanka oo booliska iyay ka mid tahay, laakiin taas qiil ma noqonayso. Mararka qaar annaga waxay dhacday inaan kiisaska la dabagelin oo aanan raacraacin oo aysan dhicin inaan mataqaanaa aan dhibabkan keenno. Dhibkaanna wuu soo nonoqday, waana soo nonoqday. Wax mataqaanaa badanaa ay ayadoon isleeyahay inuu ugu weyn yahay dhibka ugu weyn meeshuu ka yimid sharciyada oo ay dowladda laftirkeeda qayb ka taho, sharciyo fiican aan dadka la siinin, maadaama uusan qofku sharci badan haysan inuu xuquuq badan uu lahaa ku weynahay, Cabdullah.
Haddii dilalkan iyo boobkan dadka Soomaalida ah ee ku ganacsi tegay ama u ganacsi tegay dalkaasi Koonfur Africa ee lagu hayo, miyaysan la imaan la-yihiin qorsho markaasi ay kaga hortagayaan dhibaatadan, maadaama muddo dheer ay sii socotay?
Cabdullaahi, waa su-aal fiican. Waddanka horta waa dimuqraadi. Waa runta, Soomaalida waxyaabaha ugu badan oo ay leeyihiin waxaa ka mid ah isku xirnaanta ka maqan, oo waxaad arkaysaa 10-kii dukaan oo ama 10-kii nin oo meel isla joogta hadday isku xirmaan inay wax badan qaban karaan. Waa runta, Cabdulaahi, waddanku waxaa ka jiro security ka jiro, private security, oo waddankan sharciga dimuqraadiyaddiisa qofka shakhsigaa horta awood leh oo ka awood badan qofka askariga ama qofka mataqaanaa dowladda u shaqeeya. Waddankan waxaa ka awood badan qofka shakhsiga. Way fiicnaan lahayd, waana wax jiro, waana la awoodi karaa in inta Soomaalidu isu tagto lacaga laiska bixiyo oo dukaamada lacaga laisku daro, security-yo ay Soomaalidu ayada leedahay qaar, haddii kalena ay kuwa private oo waddankan oo kambaniyaha jiro waa la samayn karaa. Laakiin qorshahaas waxaad moodaa Soomaalidu inaysan badanaa ku baraarugsanayn, oo waa ogtoo annagu dad iska reer guuraaya nahay. Qorshaha dhan oo noo deganaya in mataqaanaa waddanku ayba laga guuro oo qaarkood ay Yurub iyo Maraykan iska aadayaan, qaarna markay dhibkan u dulqaadan waayeen ay iska aadaan Soomaaliya. Waa runtaa, waxay ahayd inay maskaxdu shaqayso. Waa la heli karaa haddii inta maskaxda xoogga iyo caqliga la isku daro oo la fariisto, waxaa la heli karaa in ammaankeenna aan hor tagno, inaan mataqaanaa aan protection helno oo ammaankeena, securitygeena. Maxaa yeelay Hindiya waddankan degan hal meelay wada degaan, way leeyihiin security-yo adagay leeyihiin, ammaankooday sugtaan, si fiican oo xaraga lahayn ugu nool yihiin. Annagu laakiin waa ku dayan la'nahay, oo waxay ka mid tahay lack of mataqaanaa education. Maxaa yeele aqoon haddayna jirin Oo aysan mataqaanaa dee Ilaahay wuxuu yidhi: "Fasaluu ahla dikri", weydiiya dadka saaxiibkaa. Tiyaa naga maqan oo inta la fadhiisto maskaxda laysku darin la dhiniyow 10 dukaan, 100 dukaana la heli karaa haddii lacagta laysku dardaro, security kastaa la qabsan karaa oo la samaysan karaa. Laakiin qorshahaas waa qorshe fiican, Cabdullaahi, Soomaaliduna kuma baraarugsana, mana la isku sameeyo. Waxyaabaha aan isleeyahay ka mid tahay, mar dhow anigu waxaanba ka baqaa dhowrka sanoo soo socoto Soomaalidu inay ganacsiga South Africa ka baxayso. Maxaa yeele hadda way kusoo yaraanaysaa. Sababtay ugu yaraanaysana waxaa kow ka ah Soomaalidu shirka male, ayadoo dhaqankaas ugu macan tahay reemiyanimada iyo mataqaanaa aqoon la-aanta iyo mataqaanaa Soomaalidood moodo inayna shalay stagekaas ka imaanin oo aan wakti dheer laga fikiraynin. Maxaa yeele annaga dhan waxaa laga fikirayaa wakti kaaban, oo waxaad arkaysaa hadda laba qolaa waddankan joogto. Hindi waaye, Hindi waxay qaadataa bangiyey lacag ka qaadataa, nimanka kalena Etoobiyaan waa. Etoobiyaanna waxay ku hadda businesskooda ku ilaaliyaan oo uu aad mooddo inay mar dhow suuqa naga saari rabaan ayuuto wax la yidhaha. Annagu marka ma qabno, ma isku ma ayuuto ma geli karno, wax ma isku darsan karno, shirka lama noqon karo. Inta laysku imaado waxaad ogaanaysaa, Cabdullaahi, si fudud haddaan si kale kugu tuso, 10 dukaan oo Soomaali leedahay bishii lacagtay ku adeegato waxay awoodaan inay ay lacag badan ka sameeyaan oo ay ku xisaabtamaan. Laakiin ma jirto qaabkii laisku tegi lahaa, isku xirkii iyo buundadii aad mooddaa inay ka maqan tahay. Marka ammaanka waa la sugan karaa. Waxaad mooddaa si maalinba mid loo dilaa, mid loo dhibaayo, mid uu qaxayo, inay Soomaalidu waa reer guuraa, waa un iska guuri doontaa aan isleeyahay, insha Allahu. Laakiin dhibkaanu haddii la fikiro waa laga baaqsan karaa, ammaankana waa la sugan karaa aan isleeyahay, Cabdulla.
Dhanka kale, Axmedow, Soomaalida qudhooda waxaa lagu eedeeyaa in aysan dambiilaha ama kuwa burcad Koonfur Afrikaanka ah ee dhibaatada dadka Soomaalida u geysta, haddii ciidamada ammaanka gacanta ay kusoo dhigaan, inaysan kiiskaasi markaasi aysan daba raacin. Sababta ugu weyn oo ay waqtigooda u hori la-yihiin maxay tahay?
Haa Cabdulaahi, waa runtaa, ma dabagalaan. Qaarkood maba ogaba, qaarkoodna waxaa waaye ma ku baraarugsano oo wax weynba inay tahay sharciga ma oga. Qaar kalena waxaad moodaa inay mataqaanaa ay wakhtiga inta dhararaan markii la yidhaha "Soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo", uu kadib isaga cararo. Marka way jirtaa dabagalkana waxa ugu wacan haddee wakhtiga dheer oonaan annagu la qabsan. Maxaa yeelay meesha aan ka nimid iyo meesha ay maanta taagan yihiin aan isku mid ahayn, oo waxay u baahan yihin dadka in la baraarujiyo, la wacyigeliyo, la yidhahdo: "Warniyow, intay rabto ha qaadatee, kiiskan mar walba tag, wakhti geli, ka dhaaf wakhtiga aa cararaysid." Marka taasu waxay u baahan tahay in la iska warsado, laakiin way jirtaa, mana garanayo kolley sababta. Waana runoo dee kiiskoo dheer iyo mataqaanaa annagoon baranin nidaamkii iyo sistamkii oo xoogo aad mooddo inuu nagu cusub yahay. Marka way jirtaa, waana run in mataqaanaa dhib badan lagala kulmo oo aan la dabagelin. Iska dhaafay weliba rag lasoo qabto dacwadooday socotaan, maxkamad lala korin, ee laga yaabo inay marka dambe. Hadda kahor waxaa dhacday nin booliska ka mid ahaan meel inta kiis loogu wacay buu meel wuxuu noogu yeeray annagoo ajnabiyuhu, ninka ugu sarreeya, taliya ku-xigeenka booliska noo yeeray. Markaasaan shir la galnay. Wuxuu yidhi: "Niyow, dhibaatada aad nagu koos garaynaysaan ma ogidiin." Baabuuraa, wuxuu yidhi, waana soo wacdeen, baabuuraa laydiin soo diray, kiiskiyaa la qoray, detectivea loo dhiibay si uu baaritaan ugu sameeyo, ma imaanaysaanuu yidhi. The end of the day marka wuxuu yidhi, annagana berriyan waxaan ka baaqsanaynaa, uu yidhi, inaan wax badan qabno. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadkiina la hadla, ha la wacyigeliyo fadlan. Haddii ay kiiska furtaan, ha imaadaan maxkamadda, ha dabagalaan, ha ogaadaan. Iyo niyo midda kaleoo ah inay ay naga maqan tahay mataqaanaa turjibaan la-aan, oo laga yaabo in qof lagu helo turjibaana oo ay laftirkeeda qaladkaas leedahay maxkamadda, laga yaabo in dhowr beri lagugu soo celceliyo turjibaan la-aan. Marka way jirtaa, Cabdullahi, waa runtaa. Dhaliishaasna waa leenahay haddaan nahay Soomaali inayna dabagal jirin, in dadkii la qabtana aan la gelin. Kolley sababahana waxaan isleeyahay labadaas sababaa sababa: aqoontii oo liidato iyo wakhtiga dheer oo aad mooddo inaan dhararayno. Annaga dhanba dad deg deg badanaan nahay, deg dega.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aada ugu baaqi lahayd, maadaama aad ka mid tahay madaxda jaaliyadda, islamarkaana si gaar ah ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida?
Cabdullaahi, waxaan usoo jeedinaa horta baaqaygu waxaa waaye laba arrin waaye oo aan Soomaalida midda koowaad rabo inaan u baaqo waddankaa joogto, oon leeyahay: kow, walaalayaal, ha laisku xirnaado. Labo, Walaalayaalow, ha laysu tago. Saddex, haddii aan laysu tegin oon midaan la helin oo aan arrintan lagu baraarugin, waxaan isleeyahay annagu marna madowgaana dili doono, marna waxaa waye dhaqaalaha horta adkaan doono. Soomaalidu waxaana leeyahay dadka akhyaarta ee aqoon-yahanada iyo culummada iyo mataqaanaa ragga kale inay u kacaan in dadka la wacyigeliyo, la baraarujiyo, calal aqali la sameeyo dariseyn oo 20kii ama 10kii meel isla joogto ayagu isla isku xirnaadaan, WhatsApp group samaystaan. Xataa ayagaa isu gurman kara haddii uu caqligu shaqeeyo. Intay WhatsApp group samaystaan, ninkii meel qaylo laga maqlo 10 qof ninkii u gurmato, ayagaaba waxaan isleeyahay amnigii sugi karo. Taa waa ugu baaqayaa in la iska dhaafo, laga fogaado wixii waddankii naga soo fogey oo naga soo raray. Maxaa yeele annaga waddankeena naga ka soo qaxnay, waxaan uga soo qaxnayna waa qabiil iyo dagaal iyo fowdo iyo buuq iyo hebel aan arki waaye, hebel aan arki waaye. In la iska dhaafo. Waddankaanaan nimid, xadaarad buu leeyahay, aan la qabsanno, aan u noolaano sida dadka kale u noolaadeen, aan mataqaanaa isku tiirsanaano, ha la shirkoobo. Waxaana kaloon baaqayga u dambeeyon rabaa inaan Soomaalida waddankaa joogta aan u sheego: ha la badbaadiyey ganacsiga Soomaalida. Haddii aan la badbaadinin, mar dhow waxaa dhacaysa in waddanka laga guuro. Dowladda kumeel gaarka, dowladda federaalka ee Soomaaliya way ogtahay waxa ka dhacaya waddanka. Koley safaaradda hadda inaan wax badan iraa ma rabo, way joogtaa, waana ka war haystaa. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, golaha wasiirada, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in calal aqali dowlad waaye inay waddankan kula xisaabtamaan, lala hadlo, ay walba noo sameeyaan in mataqaanaa ay nagala hadlaanoo sharciyadii loo fududeeyo dadkan, in mataqaanaa dhibka lagu hayo lagala qaado, inay noqdaan dad dowlad iyo dal leh, lala xisaabtamo. Inkastoon isleeyahay hadda baaq badan uusan igu jirin oon isleeyahay dalku doorashuu galayaa, insha Allah waxaan rajaynayaa oo halkaasaaba khataru ka jirtaa in Ilaahay si wanaagsan oo fiican dowladdu ay doorashada noogu dhacdo. Dowladda imaan doonta marka waxaan ka codsanaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, South Africa Soomaalida waa lagu dhibaateeyey, waana lagu dhibay, inay wax deg dega ka qabato. Cabdullahi, waxyaabaha kale waxaa ka mid oo layaab kale, safiirkeenni safaaradda markii la magacaabaa noogu dambayso waddankuu yimaadaa, kadibna waxaa waaye lama oga meeluu jiro, waa iska maqan yahay. Waxaan jeclaan lahayn safiir noo joogaya inay noo keenaan oo inaga dhaafaan safiiradan qurba joogta, iyadana aan kula talin lahayn si xaaladda mar walba wixii jira uu update ugu sameeyo. Insha Allahu dowladdana marka dowladda cusub ay imaadaan, insha Allah ka rajeynayna inay dadkan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ay u raadiso. Waana mahadsan tahay dhammaan adiga iyo Somali Cable iyo shacabka Soomaaliyeed ee hawada naga dhegeysanaya ama naga daawanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Axmed Cusmaan oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida, dadka dhibta lagu geysta gudaha dalka Koonfur Afrika.